Kusoo dhaweynaya si uu taariikhda iyo howlaha inoo qaada dhigo agaasimaha ururka Ayoodha, ururka wadaniga ah Ayoodha, Siyaad Cumar Cali.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaantiin marweyn iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa 16-ka Juun, waa maalinta xuska carruurta Afrika. Boorama oo qabashadeeda hawshan iska kaashadeen ururada wadaniga ah ee Ayoda, Says, Suhura, Moonlight, iyagoo aan gacan ka helayno World Vision, Save the Children iyo Oxfam Novib. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daneeyaasha stakeholderska la yidhaahda ee iska kaashaday. Hubaashii maanta tiimka la qaatay waa sidii wax loogu qaban lahaa carruurta darbijiifka ah, carruurta darbijiifka ah oo ururadan wadaniga in ka badan 300 oo carruura intii wax dhiganaysay ay jaayisooyin soo siiyeen, halkaa fadhiyaan. Intii kale darbijiifka hadda dhar u soo qaybiyeen, galabtana ciyaaro kala gedsan u qaban doonaan. Weliba maanta qadax heer sare ah la siin doono oo dhammaan howlaha aanu si wada jira iskaga kaashanay. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhammaan dadkii naga gacan qabtay, hay-adihii naga deeqay iyo xubnaha nala shaqeeya ee hadday tahay heer dowladeed, wasaaradda qoyska iyo shaqada, dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda. Aad bay u mahadsan yihiin. Hubaashii ku dheeraan maayo oo hadal badan ha lagama buxsho, laakiin maanta waxay ujeedadu tahay sidii aynu dad iyo dowladda iyo dadweynuhu iskaga kaashan lahaayeen sidii carruurta darbijiifka wax loogu qaban lahaa, iyadoo aynu rajaynayno gamca wadajir wax ku qabtaan inagoo isku duuban inaynu u samayn doono meel lagu hayo, lagu daryeelo, wax lagu baro, lagu barbaariyo, halkii imika dhibaatooyin kala gedsanay suuqa kala kulmaan aan kaga badbaadin lahayn, inagoo rabnay inaan maskaxdooda muruqooda ka faa'iidayno. Haddii kale ay noqon lahayn dad darab awd ah oo iyagu moogtahay dhaqamo kala gedisan oo xun suuqa kala kulma, dhibaatooyin badan iyo tacaddi badan oo la kulmo. Boolisku aad bay mahadsan yihiin, gacan xoog leh naga siiyaan marka carruurta darbijiifka sharciga khilaafaan, iyaguna carruurtaasi aana lahayn cid qaraabaha oo wax ka qabata. Aad iyo aad bay iyaguna uga shaqeeyaan oo wax ula dhaqmaan si loogu talagalay. Qolada caafimaadku gacan bay naga siiyaan markaan ogaano carruur darbijiifa oo xanuunsanaysa, markaan u geyno waxbay ka qabtaan. Bahda waxbarashadu sidoo kale carruurta danyarta ayaan u geyno waxbay nagala qabtaan. Dhammaantiin waxaanu maanta ballanteenu ay tahay in gamca wadajir bay wax ku gooyaan, inagoo isku duuban inaan carruurta darbijiifka iska kaashanno si aynu wax ugu qaban lahayn, aynu ugu heli lahayn dad lagu dhaqaaleeyo, lagu barbaariyo, lagu xanaaneeyo, waxna lagu baro, iyagoo mararka rabno iyagoo maskaxdooda muruqoodaba caafimaad qabaan inay bulshada u adeegi doonaan. Dhammaantiin mar labaad aad iyo aad baad mahadsantihiin, iyadoo hadalka madaxda ururada naga dambeynayaan. Dhammaan ururada wadaniga way mahadsan yihiin, hay-adaha naga kaalmeeyey ee ugu horeysa Save the Children, World Vision iyo Oxfam Novib, iyaguna mahadnaq ballaaran baan soo jeedinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, wasalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay agaasimaha ururka Ayoodha. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha ururka SAYS, Mr Nuur Aadan Shirdoon. Kusoo dhow.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaantaas kadib, waxaan halkan maxaad uga celinaynaa hay-adaha iska kaashaday hawshan ee leh hay-adaha waddaniga iyo kuwa internationalka ah. Hay-adaha waddaniga ah oo ay ka mid yihiin ururka Ayoda, Says, Moonlight and Sohura, iyo kuwa maalgeliyey ee macnaha gacanta ka siiyey oo ah hay-adda Save the Children, Oxfam Novib, hay-adda World Vision. Waxaa sidoo kale aan hadalkan uga celinaynaa laamaha kala duwan ee dowladda ee uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Sidoo kale waxaan halkan mahad uga celinaynaa bahda saxaafadda ee saaka halkan waagu ugu beriyey ilaa iminka u heeganka ah sidii ay hawsha wax uga qaban lahayd. Dhammaan bulshaweynta waktigoodii ku soo huray inay halkan ka dhegaystaan, wixii ay ka odhan karayaanna ka yidhaahdaan campaignkan kor loogu qaadayo xuquuqda carruurta derbijiifka. Mahadda iyo salaanta haddii intaan kaga baxo, maanta oo ah maalin loo asteeyey carruurta derbijiifka Africa, ayna isxil saareen ururada aan idiin sheegayno oo ay ka dambeeyeen hay-adahaas, waxa aan halkan baaq uga jeedinaynaa bulshaweynta, guud ahaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaanna bulshaweynta gobolkan Awdal, sidii wax looga qaban lahaa carruurta derbijiifka oo runtii la odhan karo sanadadii ugu dambeeyey, sidaan ognahay ee aan daatada ku hayno, kor bay u socdaayoo nambarkoogu wuu ka badan yahay intii sanadadii hore. Ayna jirinna gacmo meel ay ka helaan amba taageero ay ka helaan kolka laga reebo shacabkooga iyo intaa ay shacabkooga ku tuurayaan, macnaha ay gaarka u hayaan. Ururadu intii dabcan karaankooga ahaa way qabteen. Sidaan idiin sheegnay, waxaa jira iskuullo ay leeyihiin badankoodu, inkastoo suurtogelin in dhammaantood la wada daboolaa. Waxa kale oo jira oo maanta halkan jiray in qaarkood la guddoonsiinayo jaa'isado ardaydii iskuulladaasi dhiganaysa ee gariirkoogu fiicnaa, in la siinayo qaarkood dhar, In la siinayo qaarkood qado, waxaasna ay tahay wixii ay qaban karayeen ururadu. Waan ognahay bulshooyinta qof kasta inay damqayso oo qof kastaa ka damqanayo carruurta derbijiifka, awna jecel yahay in uu wax u qabto. Dhammaan waan uga mahad celinaynaa intii wax ka soo qabanaysay, hore uga soo qabanaysay. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan inta dambe ee bahweynta reer Somaliland iyo bahweynta gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, in ay gacan naga siiyaan, isla markaana wax nagala qabtaan. Annakuna aan diyaar u nahay in wixii karaanka iyaga aan qabanayno sidii loogu taageeri lahaa ee wax looga qaban lahaa carruurta derbijiifka, isla markaana kor loogu qaadi lahaa tayadooda waxbarasho, tayadooda nololeed iyo ilaalintooda. Waa dad inaga mida, waa dad xilkoogu ina wada saaran yahay oo qofna ma jecla walaalkii oo gidaar jiifa. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa sidaan gacmaha isku qabsan lahayn ee kolleyba horumarka waayadaa kor buu u socdaayo, reer Boorama iyo gacma isqabsigu kor buu u socdaaye, inaan ku darno carruurta derbijiifkaana waxqabadkeena, oo laga yaabo inay wax aynu baahan yihiin wax kooban noqoto, wax badanna hore looga soo qabtay. Way jirtay 2005 in la bilaabay macnaha carruurta in la ururiyo. Bahweynta reer Awdalla wax badan bay ka geystay. Waxaa jiray stakeholders muddo 2 sano ah ka bixinayey macallimiinta lacagta. Maantana waa diyaar. Waan ognahay daneeyayaashii inay joogaan oo isku yeedhidu loo baahan yahay maamulka iyo annaku. Waxaan diyaar idinla noqonaynaa wixii karaanka iyagaa inaan la qabano. Bulshada iyo ganacsatada iyo dadka qaybaha kala duwan waxaan ka codsanaynaa oo aan mar walbaba ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan wacyigelintooda iyo taageerada carruurtaasi, oo iyadoo if iyo aakhiraba wax uga tari doonta. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinaynaa intii qayb ka qaadatay, intii abaabul ka qaadatay iyo intii inay macata kelmadooda halkan ka tidhaahdo diyaarka ee halkan joogta ayaan uga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Master Nuur Aadan Shirdoon, sida wanaagsanna uu inoo tusaaleeyey iyo dhinacyada kala duwan uu ka hadlay. Aan halkaa ka sii wado, waxaan haddana kusoo dhoweynayaa agaasimaha ururka waddaniga ah ee Soohura, Mukhtaar, kusoo dhowow.
Bahweynta gobolka Awdal ee nagala soo qayb qabtay xafladdan taariikhida ah, waxaa marka labaad maxaad u celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, maayirka iyo marti sharafka kale ee nagala soo qayb gashay. Amaa bacd, haddaan usii gudbo markaa hadalkaygii maanta halkani, horta markaynu ka hadlayno carruurta darbijiifka ah, waxaa weeyi carruur ilaa 300 lagu qiyaasay hadda marka laga hadlo magaalada Boorama. Waa carruur ay haysato dhibaato badan oo ah mid jasadeed, tu waxbarasho. Marka waxaa ka maqan markaynu eegno halkaasi xuquuqihii asaasigii markaasi caalamku isku raacay, diinteena Islaamka qofka muslimkaa siisay. Haddii aanu eegno dhinaca kalena, waxa weeye carruurta hadday iminka darbijiifka inagu sii bataan, dhibaatooyin intaa ka badan ayaa iman doonta, oo ah inay iskaashadaan oo ay soo kaxaystaan carruuraheena kale ee guryaha jooga, inay friends la sameeyo ama saaxiibo, kadibna markaasi sidaas ay ugu soo biiraan oo marba mar ka dambaysa ay usii korodho. Marka waxaan halkan maanta uga faa'iidaysanayaa inaan baaq u soo jeediyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka inay qayb ka qaataan sidii carruurta darbijiifka ee gobolka Awdal loogu samayn lahaa xarun lagu xanaaneeyo, wax lagu baro. Marka guddoomiyaha gobolka iyo maayirka gobolkana waxaan u soo jeedin lahaa iyagana inay dhulkii markaasi wax looga dhisi lahaa iyaguna u diyaariyaan, ururada bulshadana sidii abaabulkaasi ay u xidhi lahaayeen, ay hawshaasi muujin lahaayeen ayaan iyagana u soo jeedinayaa. Hadalkay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wadaniga Suura Mustar Mukhtaar. Hadda waxaan hadalka siinayaa agaasimaha ama gabadh madaxda ka tirsan ururka wadaniga ee Moonlight, Hibo Daahir Xuseen.
Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa xubnaha ka mid ah dowladda. Waxaa kaloon halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa ururada maxalliga ah. Waxaa kaloon halkan iyadna mahad ballaadhan iyadna uga soo jeedinayaa shacabkan aadka u quruxda badan lee kasoo qayb galay, iyadoo ay tahay maalintii dabaaldega carruurta Afrika. Runtii carruur badan oo qurux badan inayna soo hor fadhiyaan, aanay tahay inaynu la qaybsanno farxadooda.
Runtii waxaa aada u mudan in aynu maanta ay tahay xus ballaadhan oo aada u qurux badan aynu usoo abaabulnay, maadaama aynu carruurtan u dareensiino inay carruurta kale ee Afrikada ay wax la qabaan, ayna qaarkood yihiin, ay la mid yihiin, iyadoo taasi ay jirto carruuro badan oo gobolkeenan Awdal runtii aada ugu dayacan. Haddana wixii la isla qaban karo waxa wanaagsan in si wada jira loo qabto, hadday tahay dowladda, hadday tahay ururadoo garab taagan. Runtii bal carruurta aynu ugu fikirno meeshii aynu hoy iyo huba ugu diyaarin lahayn, iyadoo qaarkood ay waalidiintoodii la joogaan, laakiin waalidiintooda ay mashaakilo badani soo waajaheen, qaarkoodna ay barakac ku yimaadeen babaa dhici karta. Markaa runtii waxaan anigu halkan kasoo jeedinayaa uun dowlad iyo urur iyo shacabba inaynu gamcaha is wada qabsanno, aynanu ummadda wax u qabanno carruurta yaryar ee ubaxeenii beri toola ah ee waddankan anfici doonta una soo bixi doonta. Marka carruurta da'yartaa ee waddankeennan marba marka ka dambeysa kusoo badanaysa, haddii aynu maanta manage garayn weyno ama aynu abaabuli weyno, aynu dariiqa fiican ku hogi weyno, beri toole iyagay madaxdu kasoo bixi doonaan. Ilmaha maanta suuqa ka soo baxayna beri toole wuxuu ku xisaabtami doonaa adiguba suuq baad kusoo kartay. Marka ummad dambe u damqan maayo. Marka waxaynu ku mar waliba aynu ku bogaadinaynaa shacabka iyo dowladda inaynu ku xisaabtanno, aynu u xisaabtanno, aynu u fikirno carruurteenaasi dibadda joogta, kuwooga baahan iyo kuwa, maxaan ku dhahdaa, mashaakilaadka qoysasku ay dibadda usoo barasaareenba. Runtii carruurtaasi waa carruurta beritoole wax qaban doonta. Inaynu iska kaashanno, aynu si fiican wax ugu qabanno unbaynu kelmidkay kusoo koobin lahaa, anoo u hadlaya afka Moonlight oo gabdhaha, ururka gabdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.